Xisbiyadii siyaasadeed oo tartami lahaa maba diiwaan gashanaba. Diiwaangelin rasmi ah xisbi haysta Soomaaliya kama jiro. Xisbi aan diiwaangelin rasmi ah hadda haysan, siduu uga doorasho 4 bilood kadib xildhibaano loo tartamayo uu u galayaa? Dadweynihii ma diiwaan gashana. Waxaa la diiwaangeliyaa markay u yaraato sanad ka hor ayaa kaararka dadka la sii siiyaa. Xilligaanoo kale waxay ahayd xilliga kaararka in la hubiyo, inta la hubiyo saddex jeer lagu noqdo dadka codbixiyaasha ay xisbiyada tartamayo o dhan, inay haddeertaan 4 bilood markay ka dhiman tahay dee tabeelayaasha suran yihiin oo xisbiyadii iyo xildhibaanadii dadka marka.
Waayahay, maadaama madaxweynihii iyo ra-iisul wasaaraha dhowr mar aada moodid ra-iisul wasaaruhu siduu hadalka uu dhigayo mar walba aad moodid inuu doorashada hadda lasoo bandhigay oo hal qof iyo hal codka oo mar kasta madaxweynuhu uu yidhaahdo mid ka duwan oo ra-iisul wasaaruhu mar walba sheego oo haddana uu yidhaahdo dib loogama dhigi karo, fakarkooduna uu kala duwan yahay, saameyn intee la eg bay shirkiina ku yeelan kartaa?
Horta ra-iisul wasaaruhu maalinkii dhaweeto, kolley hadda ka horna mar kale uu shir qabtay sidaas kale uga hadlay. Maalinkii dhaweeto nin logic ah oo macquula oo runtii xaaladda dalka iyo realitiska jira garoonka Soomaaliya ka jira nin ka turjumayuu ahaa maalinkii dhaweeto markuu hadlayay, oo ahayd kow, doorasho inay dhacdo waqtigeedii, waqti kororsi uusan dhicin. Number saddex, haddana dadka stakeholderska inay wada shiraan oo wax consensus la leeyahay. Wuxuu aada uga digay arrinta in waktiga lagu fakero in waqti kororsi dhaco. Intii madaxweynuhu laftiisu waa mahadsan yahay, wuu ka soo daba jawaabay isla markiiba, waqti badanba ma qaadanba, wuxuu ogolaaday waqti kororsi inuusan dhicin. Haddana wuxuu ogolaaday inaan doorashada waqtigeedii inay ku dhacdo. Isaguna aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Arrinta timid waxay ahayd inuu ku daray meel yar oo tacjiiziyo oo ahayd doorashadaasi inay sharciga waafaqsan tahay doorashooyinka. Sharciga doorashooyinka maxay waafaqi kartaa guddigii iska lahaa? Ilaa madaxweyne fulin maayo, dowlad goboleedyadu ma fulinayaan ayagu, xildhibaanadu uma taallo doorasho in la qabto, waxay u taallaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Ayaguna waxay yidhahdeen kuma qaban karno wakhtigii loogu talagalay. Sidaas awgeed waxay tahay inaan la isku sii daalin Aan sharci heblaayo iyo dastuurka saas qabay inaan la isku sii daalin doorasho inay dalka dhacdo.
ayaa loo baahan yahay. Waa mahadsantahay Galan. Mikrofoonkiisi Galan, xildhibaanada hadda jooga ee baarlamaanka waa xildhibaanadii sharciga ahaa ee adinka maamul goboleedyadu dhinacooda ka soo baxay. Go'aano iyo arrimo badan ayay gaareen. Maamul goboleedyana waxaa moodaa in mar walba ay ka xoogayaan baarlamaankii Soomaaliya awooddii inay ka xoogayaan oo sharciga u lahaa. Sidii Xasan Sheekh dowladdii uu macnaha horseedka ka ahaa tan ka horreysay oo kale dhacday oo xildhibaanadii baarlamaanka inta la isaga tegey, madal inta la sameeyey, xildhibaanadiiba waxba laga soo qaaday. Marka sharciga iyo baarlamaanka in la ilaaliyo soo ma haboono oo ayaga loo daayo wixii ka soo baxay?
Bismi illah, alxamdulilah. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan uga mahad celinayaa kulankan sida quruxda badan loo soo diyaariyey, Xasan Cadde iyo Somali Cable, aad baan ugu mahad celinayaa sharafta kaloo nala joogta. Haddaan su-aashan usoo noqdo, waxaad moodaa su-aashaadu inay tilmaamayso xaaladda haddeer xildhibaanada hadda jooga. Waa xildhibaanadii tobanaad baan u malaynay dana baarlamaankii tobanaad. Waktigoodii waxaa ka dhiman, waxaan qiyaasayaa 2 bilood waxaan ka badnayn, mar haddii Octoobar wixii ka dambeeya inay doorasho aadaan.
4 biloodaa ka dhiman.
Waa bishee xilliga kaga?
27, 27-da Nofembar ay ku egtahay.
Okay, waxay u baahan tahay marka inaynu isweydiino, inaynu eegno, ma sababi kartaa in uu meeshaa ka yimaado, iyagoo markaa interestigoodii ilaalinaya xildhibaanadu, in ay u xagliyaan barnaamij iyaga u danaynaya oo muddo kororsiya oo maslaxaddii guud iyo dantii guud ee loo igmaday ay ka soka marto, in muddaday joogeen aysan ku filayn, laga yaaba inay u muuqato hadday kororsadaan intaa in ka badan ma tahay mise maahaba meesha taalla.
Tan labaadoo meesha taalo muhimka waxa ay tahay, barnaamij kasta haddii la keeno baarlamaanka hortiisa oo la yidhaahdo ha loo codeeyo, isagoo aan sharcigii loo fiirin oo aan la eegin qodobkan inuu dastuuri yahay in kale, waxaa laga yaabaa markiiba number ka mida baarlamaanka inay gacanta taagaan oo ay u codeeyaan barnaamijka in la sii daayo isagoo aan xalaal ahayn. Waxaan marka odhan karaa xildhibaanadu iyagoo ku mahadsan iyo baarlamaanka haddeer jooga oo uu inagala fadhiyo saaxiibkii Fiqi, xaaladdu waa soo dhaaftay intii iyagu ay ku filaayeen oo ay soo dhaaftay. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay tale loo dhan yahay oo ama ha noqoto hay-adaha ugu sarreeya ee nidaamka federaalka ama ha noqoto dowladaha xubinta ka ah dowladda dhexe, nidaam la isu dhan yahay oo lagu midaysan yahay oo aragti midaysan ah buu u baahan yahay maanta si doorasho ku dhacda wakhtigeeda heshiisna lagu yahay ay u timaado. Marka waxaan odhan karaa.
Waayahay, waxaan wararku sheegayaan inuu jiro qodob hadda madaxda dowlad goboleedyadu isku hayaan oo ilo aan ka helayo oo ah qaabka doorashadu noqon karayso iyo nooca ay noqon karayso. Qodobkaas ayaan maqlay, waa dhici kartaa inaysan sax ahayn. Marka ma laga yaabaa qodobka noocaasihi in la isu keeni waayo? Waxa la soo saarayana waxaa laidinka sugayaa wax kale maahan oo madaxda dowlad gobol laga sugaya waxa weeye waxaan rabnaa oo aan isku raacsannahay doorasho noocaas oo noocaasa. Ma laga yaabaa in taa laftirkeeda la soo saaro?
Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa horta inaan tilmaamo, waxaad moodaa in wax wanaagsan oo qurux badan oo Soomaaliya oo dhan ay sugaysay inuu shirkani ka soo bixi doono. Waxaana daliil u ah haddii la isu yimi oo la isugu yimi in laga tashado xaaladda dalku uu ku jiro, qodob dastuuriyana ay tahay in ay dowladaha xubinta ka ah dowladda dhexe inay kulama yeeshaan oo isu yimaadaan oo arrimahooda ay iska kaashadaan, hadday tahay amni, hadday tahay horumar, hadday tahay xaalado siyaasadeed, iyo tanoo sooba degdegtay oo waddanka xaaladdu ku jiro oo haddii laga aamuso ama aan xal loo doonin sababi karta crisis fara badan oo meel fog laga doono. Waxaa marka soo degdegay shirkii ugu dambeeyey golaha xukuumadda oo haddeer saaxiibkii Fiqi ka hadlayay, ra-iisul wasaaruhu inuu garwaaqsaday, tilmaamay doorashada haddaysan xilligeeda ku dhicin inay sababi karto burbur siyaasadeed, burbur dhaqaale, amnigoo faraha ka baxa iyo khilaafyo aan xal loo heli karin. Madaxweynihii dowladda dhexena aada moodid isaga laftigiisu aragtidii hore ahayd in la aado doorasho qof iyo cod ah, in aada mooddo marka si loo eego in ay u muuqatay inaysan suuragal ahayn oo uu ku qancay in waddanku uu doorasho aado, laakiin qaabkii doorashada u aadi lahaa in la rabo in laga wada hadlo. Su-aashaada marka ah inaan lagu heshiin karin ama la isku hayo khilaaf, arrintaa macno badan ma samaynayso, mana ka hadli karo. Laakiin shaygaan ogahay keliya wuxuu yahay waxaa lagu midaysan yahay oo mid lagu yahay oo Soomaali level federal ha noqoto ama ha noqoto level dowladaha xubnaha ahe, in doorasho la aado xilligeediina lagu aado. Qaabka iyo modelkay noqonayso waa waxa loo fadhiyo laga wada hadli doono oo dowladda dhexe
Wasiir Jaamac Isir, wasiir Jaamac Isir, wasiir, maamul goboleedyada qaarkoodna dhulka way ka wada taliyaan, qolo maamul goboleedyada qaarna kama taliyaan, sida Jubbaland oo kale, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Sida muuqata saddexdaas maamulo meelo aysan ka talinaa jirta, laakiin waxaan isla Galmudug laftirkoodu meelo aysan ka talinaa jirta, yaanan ku fogaanin. Puntland ma garanayo iyada, kolleyba inta badan waa macnaha way ka talisaa. Marka doorashadii waxaa la yidhi waa in kuraasta meelo kala duwan la geeyaa baarlamaanka ka soo baxday oo qof walba kursigiisa meelaa lagu qoray, magac baa loo yeelay. Haddii aadan gobolka Gedo ka talinin, gobolka Jubbada Dhexena aadan inta badan ka talinin, ma habboon tahay? Suurtagal ma tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan, waa su-aal fiican weeye. Su-aasha intaanan kaaga jawaabin waa in la isweydiiyaa maxaa keenay in gobollada aan laga talin. Cadow Soomaaliyeed oo weyn oo Shabaab la yidhaahdo oo Soomaali o dhan ay la macaamilayso, Waa jiraa Jubbada Dhexana maaragtay waa sax, gacantooda ku jira. Gedo gacantee ku jirta? Su-aasha meesha taagan weeye. Iyadoo Jubbaland gacanteeda ku jirta oo ciidamo maarata Jubbaland ay leeyihiin iyo maamul Jubbaland ay leeyihiin ay ka shaqeeyaan, bay dowladdu waxay ciidamadii qaranka oo loogu talagalay inay Shabaab la dagaalamaan bay geeyeen dhulkaas. Hadday doorasho uga jeedeen oo ay lahaayeen doorashada maaragtay meelahaas kuraas geyn doontaan, kuraasta ka soo saari doontaan, waxaan u malaynayaa maaragtay inay dib isku noqdeen ay u baahan yihiin. Dowladdu ha qabato oo doorasho meelaha ku qabato. Doorasho in la qabtaa la rabaa, sida ugu fiican in loo qabtaa la rabaa, inaan la isdhicin baa la rabaa. Haddii marka maaragtay qasadku markii hore taa ahaa, haddii qasadku uu markii hore taa ahaa, dabcan maaragtay su-aashaas way u ooleysaa oo maxaan ku yidhaahdaa inay ka jawaabaan dowladda u taallaa.
Mikrofoon kor u qaado wax yar. Waayahay. Marka doorashada yaa iskale federaalka marka ay tahay, inta badan waad arkaysaa waxay ku doodaysaa dowladdu, baarlamaanka uu ku doodayaa Soomaaliya, golaha shacabka, inay doorashada ayagu leeyihiin, doorashada federaalka, maamul goboleeduna doorashada deegaanada inay leeyihiin. Ma looga dambeynayaa dowlad guddiga doorashooyinka madaxa bannaan inay doorashadooda ayagu qabsadaan haddii ay waqti yar xataa ku dareen in la siiyo sooma mudno?
Guddiga doorashooyinka heer qaran waxay leeyihiin doorashada federaalka inay qabtaan, sax. Ma qaban karaan? Ma qaban karaan wasaasha, ma qaban karaan. Haddaysan qaban karin, marka waxaa la rabaa doorasho laga heshiiyey, laisla fahansan yahay sida u dhacayso, yaa qabanaya, khibradii hore laga faa'iidaysto. Dabcan maxaan ku rahaa intaa la aado.
Way aad baad mahadsan tahay wasiirka amniga Hirshabeelle. Wasiir, isla su-aashii doorashooyinka ayaan gelaynaa. Waxaad ka gaabsateen inaad sheegtaan doorasho la isku raaci karo oo doorashada nooca ay noqonayso, waad ka gaabsateen inta ay tahay. Waxa la sugayana waa arrintaa oo qura. Ma laga yaabaa shirkan hadda socda in waxyaabaha ka soo bixi doona ay u ekaadaan, macnaha ay u ekaadaan doorasho aan one man, hal qof iyo hal codna aan ahayn, odayaashii xaggaasna aan loo aadi karin, oo 150 qofood oo kale inta la isu keeno la yidhaahdo xildhibaanada ha doortaan? Macnaha midda waaqiciga adiga kula noqon karta ra'yigaagan ka hadlayaa, iska dhaaf ra'yiga maamul goboleedyada, ra'yigaaga maxaad ku cabiraysaa?
Xasan, waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa su-aasha dabcan marka hore sidaa u raadinaysid ka duwan haddina u raadinaysid, waana kaaga mahadcelinayaa. Aniga ra'yigayga haddaan cabiro, anigo hadda afka maamulka aan ku hadlaynin, laakiin shakhsiyaddii magacayga ku hadlayo, dadka haddeertaan arrimaha siyaasadda iyo aad noogu sheekeeyo, waxaan u malaysaa in xukuumadda aysan ku qanceynin inay doorashadii horey loogu dhaqmi jiray oo dalka soo martay, haddii noqon lahayd 2009-kii ama 2012-kii, 2016-kii, doorashooyinkaas oo odayaasha mar ay qori jireen, marna erge 51 aad xildhibaan Fiqi saaxiibkeena ay kusoo baxeen, mid ka duwan inay iyaga aad ay u interest gareynayaan. Tii hore oo dabcan oo lagu wada heshiiyey in 2016 ilaa hadda laga wada shaqeeyo doorasho qof iyo cod ahayn aan la gaari karin. Marka waxaan is leenahay in ay soo bixi doonaan model ka duwan modeladii hore loo yaqaanay, aanna ahayn qof iyo cod, laakiin sidii hore ka yara durugsan oo u dhow dabcan nidaamka inuu baaho u dhow qof iyo cod. Taas ayaan rajeynaynaa inay soo bixi doonto. Qaabkay noqon doonto iyo sharaxaadeedana dabcan dadka hadda fadhiyo madaxdeena ayaan insha Allah ka rajeynayna iyadoo faahfaahsan in lasoo saaro.
Maamul goboleedyadana ay awood badan ku leeyihiin doorashada, inay ayagu awood badan ku yeeshaan, oo waxaa keliya oo laydinku xantaa waxaa loo digdam leeyahay waxa weeyaan doorasho ay ayagu maamushaan inay soo saartaan oo xildhibaano ayagu macnaha ay awood ku leeyihiin inay soo saartaan baa la rabaa. Midaas miyaad u socotaa?
Uma socdo midaas. Dabcan madaxdii shalay hadlaysay oo dhan afkooda kumaysan adkeenin doorashadu waa in anaga talada aan ku lahaanaa oo xoogan, laakiin waxaa ka muuqata hadaladooda in ay doorashada go'aankeeda rasmiga ee leedahay dowladda dhexe, laakiin iyagu ay leeyihiin talooyin, talooyinkaasna inta xaqa ay u leeyihiin ay jecel yihiin inay soo jeediyaan. Haddii talooyinka ay xaqa u leeyihiin ay soo jeedaan, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan laga dhaga adeegin oo wax laisku ogol yahay oo aada u qurux badan ay kasoo baxdo. Dowladda dhexena dabcan ayadana ay inta badan tixgelinteeda ay siiso odayaasha, wax laisla ogol yahay ay soo baxaan.
Waa mahadsan tahay. Dadweynaha waa idin siin doonaa insha Allahu tacaala, su-aalihiinana waa weydiin doontaan, laakiin Waa inaad dhegaysataan su'aalaha anigu aan weydiiyey iyo say u jawaabeen. Qofkii doonaysa inay su'aal ku celiso waa ka gudbaynaa, laakiin qofkii su'aal saxa oo ka baxsan wixii la sheegay keentana waa qaadanaynaa. Taa la socda haddii Allah wadira ogolaado. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, shirkiina ma laga yaabaa inaad ku casuumtaan oo aanan kala tegin, in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inaad ku casuumtaan oo ay idinkala soo qayb galaan, mise ku casuumteen? Taa baan rabaa inaan ogaado maadaama aad martida adiga adinka laydin yahay.
Waa mahadsantaha Xasan. Waa horta madaxweynaha iyo dowladda federaalka ayagaaba casuumaad hadda ka hor way shireen iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka khadka taleefonka ay ku shireen, wayna go'aansadeen. Madaxweynaha dowladda federaalkana la siiyey gogasha iyo goorta inuu soo sheego. Waa kii sheegay, laakiin waxaa jirtay howlo kaleoo la isku ogaa oo kala boobka kuraasta iyo tarxiilidda iyo wixii baarlamaanka ayaan dhaweyta ka socday ayaa la isku ogaa in la hakiyo. Taasi markay dhici weyday, waa tii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka qaarkood go'aama soo saareen inaysan shirkaas u socon. Taasi waxay baajisay marka shirkii halkaa lagu socday. Kadib waxaa dowladaha xubnaha ka ah shantii dowladood ayaa go'aanka iyo arrimaha kale oo danaha ka dhexeeya ee dastuuriga ah inay gaaraan. Taasi waxay keentay marka hadda in la fadhiyo ilaa iyo hadda go'aanka in lagu casuumo hadda shirkan iyo in shirar kale ay yimaadaan weli hadda final ma ahan, mana la gaarin. Madaxda ayaa hadda weli miiskay saaran yihiin, waa wax miiska saaran oo go'aankooda ayagoo aan ka sugayno, laakiin in mar un la shiri doono oo ay qasab tahay in la shiro.
Warar ka soo baxaya dhinacyada kala duwan waxay sheegayaan in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu imaanayo, uu ka soo qaybgalayo, madaxweynuhuna ka soo macnaha ka soo qaybgeli doono. Wararkaas macnaha xaqiiqadooda
Shirka soo socda, shirka hadda loo fadhiyo oo ay tahay in dowladda federaalka ay timaado, intaas keliya ma ahane, waa in la keenaa guddoomiyaha aqalka sare oo uu soo fadhiistaa, sax, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna ay qayb ka ahaadaan, yimaadaan. Laakiin arrintaas go'aankeeda waxba tari mayso ra'iisul wasaare keligiis baa yimid, waxba tari mayso keligeed. Waa in dowladda federaalka wada socotay hay'adaheedii iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo midaysan inay inta fadhiistaan go'aamada finalka ay gaaraan marka. Laakiin arrintaas go'aankeeda waxaa iska leh shirka hadda loo fadhiyo, welina hadda maaragtay go'aan midaysan ma ogin annagoo laga gaaray.
Waayahay, waa Galan. Inta badan maamul goboleedyada waxaa la oran jiray waa dhinaca dowladda siyaabo kala duwan isu raacsan yihiinoo Jubbaland iyo adinka waxaa la dhihi jiray mar walba waxaa la oran jiray waa ayagu dowladda ka soo horjeedaan, laakiin Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo muxuu ahaa iyo Hirshabeelle xagga dowladda wey. Dad badan baa waxay isweydiinayeen, war sidee nimankan isugu dhinac noqon karaan? Marka maxaa idin mideeyey?
Annagoo ah
Adinkoo maamul goboleedyada dowlad goboleedya ah oo laidinka aaminsan yahay in la leeyahay maaragtay dowlad goboleedka Galmudug dowladdaa soo dhistay, Lafta Garan dowladdaa soo dhistay, Hirshabeelle iyadu waa u dhowdahay, Xamar u dhowdahayoo waa maaragtay awood badan ma lahanoo waa ku khasban yihiin dowladda inay raacdo iyadoo la leeyahay, laakiin labadiinu aad sindhihiinu bannaanka yihiin ayaa la ogaa. Marka hadda laakiin waxaad moodaa inaad isku dan noqoteen. Maxaad u malaynaya inaad isku dan idinka dhigeen?
Bismillah, aad baa u mahadsan tahay. Horta waxaynu wada ognahay oo aynu ka wada dheragsannahay mas'uul kasta oo dowlad ka mid ah dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka waxa uu u dhaartay territorialka isagu markaa madaxweynaha ka yahay, dastuurka uu maamulka uu ku dhaqmayo iyo danta iyo masaalixda dadka iyo deegaanka halkaa jooga inuu daacad ka noqdo, intaasuu ku dhaartay. Shanta mas'uul oo haddeer aa ka sheekaysay, anigu waxaan aaminsanahay qofku waa ku iman karaa markii uu kursiga raadinayay ama xiriir wuu la samayn karaa cid is odhan karo arrintaa waxbay kaala qaban kartaa.
Laakiin waa kala duwanaanaysaa aragtida saxda ah iyo fikirka dhabtoo qofkaasi uu aaminsan yahay. Waxay imanaysaa qofku marka uu xor noqdo oo muqdar noqdo oo uu saxiixii yeesho, markaasaa waxaa soo baxaysa qofkani ma qof lala wadaago talada iyo saxiixa oo dad ay maal gashadeen oo ay meesha u keeneen inuu iyaga khalad iyo sax ku adeeco ugu khidmeeyo, mise waa qof wixii uu ku dhaartay ummadda uu ku hor yimi qof ku dhaqmi kara. Anigu marka waxaan odhan karaa waxaa mideeyey shanta madaxweyne, waxaa mideeyey waa wixii ay ku dhaarteen iyo heshiiskii bulsho ama dastuur waxaa tidhaahdaba deegaanka ay markaa madaxweynaha ay u yihiin u qornaa inay ku dhaqmaan baa waxay midaynaysaa oo keenaysaa maantay maamul gaar u badbaadi karaa ma jiro. Dalku waa system federalism ah, waxaa lagu qasban yahay ama maalan annagu Koonfur Galbeed iyo Puntland waxaa laga yaabaa xuduud ma laha, Jubbaland iyo Puntland xuduud ma laha, laakiin waxaa midaynaya Koonfur Galbeed iyo Puntland midaynaya, Galmudug iyo Puntland midaynaya, Hirshabeelle iyo Puntland midaynaya waa hal shay. Waxaa weeye waxay dantu ku jirtaa oo lagu wada badbaadi karaa oo yoolka la tiigsanaya lagu tegi karaa waxay tahay masaalixdaasoo la wada ilaaliyo, iyaga oo isqanciya shanteennaasaynu u wada fadhino wada fadhiista, iyagoo qolo walba deegaankii ay ka yimaadeen taladoodii ku socda, haddana inay ku midoobaan badbaadintii dalkan. Markuu dalku badbaado oo itijaaha siyaasadeed ee Soomaaliya ay clear noqoto, markaasaa dowladda xubinta ka ah dowladda dhexe iyana ay badbaadi kartaa oo uu nidaamkii saxnaa markaasuu iman karaa. Marka intaa unbaa midaysay.
Waaya, intaan dadweynaha siinin hal su'aalaan weydiinayaa wasiir Jaamac Xirsi, wasiir Xirsi. Wasiir, waxaan u malaynayaa maalin dhexe waxaad madaxweynaha dowlad goboleedka ama dowlad goboleedka Jubbaland inay yidhaahdeen dowladda lama kulmayno, madaxweynaha lama kulmayno ama shirka kama qaybgelayno ilaa afarteena sano, maadaama 2 sano kumeel gaara oo markii la doortay ka bilaabatay ay madaxweynuhu uu yidhi waa idin aqoonsanay, in kelmaddaas aad tiraahdeen. Haddii la doonayo marka in maamul goboleedyada iyo dowladdii inay isu yimaadiin oo ay wada shiraan, shuruuddaasna ay idiin taallo, maxay taladu noqonaysaa?
Bismillahi raxmaan. Xasan, waxaan u malaynayaa annaga horta nagama soo bixin dowladda lama kulmayno. Waxaan ka hadalnay qoraalkaan soo saaray oo ahaa sharciyadda doorashadii ka dhacday Jubbaland iyo muddaxileedka doorashada dowlad goboleedku inta uu yahay iyo inaan wax dowladda federaalka ahay cidna marti loogama aha. Maxaan ku idhahdaa, si dastuuriya ayuu madaxweynaha iyo dowladda federaalka xafiisyada la doortay xafiisyada ku yimaadeen, sidaasoo kale ayay Jubbalandna ku timid.
Laakiin hadda haddii la iclaamiyo shir dowlad goboleedyada, madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada, welina ay taagan tahay hadalkii qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, waa la fadhiisanaysaan sooma?
Shirkaas waa la fariisanaynaa, hadalkii madaxtooyadana hadalka iyagii buu ku aadan yahay.
Waay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa dadweynaha, waxaan rabaa saddex saddex qofood ayaan idiin siinayaa su'aalaha. Waa daawateen. Waxaan rabaa su'aasha aad weydiinaysaan in ay noqoto su'aal markaasi ka baxsan inaad weydiisaan. Gabadhan ku bilaabaya. Haye, magacaaga igu bilow iyo haddaad xil hayso ama tahay talaad leedahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awale waxaan salaamayaa wasiirada iyo Xasan Cadde iyo dadweynaha fiirsan. Waxaan ahay xildhibaan Galmudug ayaan ahay, magacayga waa Cibaadi Yuusuf Axmed. Wasiirka amniga ee Galmudug ayaan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Su'aashaas waxay tahay, wasiirka amniga oo Galmudug ayaa taa, ana xildhibaanaan ahay. Galmudug waxay gaartay heer meel dheer ayay gaartay, hadafkeeda iyo gogosheeda iyo gurigeeda ay gaartay. In yar ayaa maxayday dowladda Galmudug dhisan tahay. Waxaana la yidhi dowlad loo dhammaystiran yahay ayaa ka dhisan Galmudug.
Wasiir, waxaan weydiinayaa su-aasha ay ku beegan tahay 13 sano ayaa culammadii Ahlu Sunna Waljamaaca ay haysatay Galmudug. Waxaad og tahay inay hubkoodii iyo ciidankoodii ku wareejiyeen dowladda federaalka ah, ayagoo raadinaya markaas dowlad loo dhammaystiray ee ka dhistanto ama federaalka ama steega Galmudug. Haddana bannaankay jiraan. Maxaa uga aadan, wasiir, dadka maqan ee bannaanka jira ee halganka u soo maray nabadda maanta lagu naaloonayo? Maxaa go-aanka maxay laga gaari karo hadafkaas uu u bannaan yahay saaka maxay tahay? Soo lama dhihi karo inay qabyo tahay weli Galmudug?
Waaya, inkastoo su-aashaasi ay ka baxsan tahay mawduuca barnaamijka, wasiirka way u taallaa hadduu ka jawaabayo iyo hadduusan ka jawaabaynin, laakiin mawduuca su-aal ka baxsan yaan la weydiinin. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay doorashada iyo macnaha doorashadu ku saabsan yahay. Marka waxaan idinka codsanaynaa khaarijul mawduuc ha noqonina, mawduuca ha lagu socdo insha Allahu tacaala. Haye, ninkan dhalinyarada ayaa siinayaa, xildhibaanaduna waa mahadsan tahay.
Xasan, asalaamu calaykum. Saddexda wasiir ee amniga maamulada xubnaha ka dowladda federaalka waa salaamaya. Wasiir Xirsi Gaani, wasiirka madaxtooyada Jubbaland waa salaamaya. Marka su-aal baana loo ogol yahay keliya oo xorriyad intaasaa haysanaa, mise comment waa raacsan karaa oo mawduuca la socota?
Haddaad soo koobto.
Ha, waa soo koobay.
Macnaha hal daqiiq haddaad kusoo wada koobi karto waa ku siinayna.
Waxaan u malaynaya hal daqiiqa macquul maha, laakiin waxaan rabaa kow inaan ka bilaabo, Xasanow, inaad afkaaga bartid dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sida dastuuriga ah. Ma jiraan dowlad goboleedyo. Waxaa weeye dowladahan dhisan waa dowlado xubno ka ah dowladda federaalka, xuquuqa dastuuriyayna leeyihiin. Arrintaas waa kow. Arrinta labaad, mawduucu wuxuu ku bilowday doorashada iyo amniga, soo mahay? Doorashada iyo amniga waana sababta wasiirada loo keenay. Laba wax baan rabnaa marka inaan isbarbar dhigno. Maxaa laga hadli karaa amni marka ay doorasho dhacayso, doorasho qaran dhacayso? Waa in doorashadu ay qorshaysan tahay goobaha ay ka dhacayso waddanka oo dhan. Waa in doorashadu qorshaysan tahay cidda codaynaysa ee qaangaarka ah ee markaa aan miirkoodu uu dhan yahay. Waa in cidda loo codaynaya ay tirsan tahay. Waa in goobaha axsaabta tegaysa cid kasta oo matalaysa ay tirsan tahay. Waa in guddiga doorashooyinku qofka goobtaa u tegaya oo maamulaya uu joogo oo la yaqaano. Waa in ciddii tirinaysa iyo cidda ku dhawaaqaysa intaba ay joogaan. Waa in amniga cidda sugi lahayd ee halkaa joogto. Amniga marka aa u booday intanoo shaqo oo ka badan baa meesha taala. Guddigii doorashooyinka qaranku shaqooyinkan ma ku guulaysteen? Waa maya. Haddaysan ku guulaysan, mas-uuliyad kama saarna. Waxaa jira sharciga marka luqadda sharciyan marka loo hadlayo qofku
Waxaan jeclaan lahaa su-aasha inaad yaado.
Waa ku aadiya.
Maxaa yeelay hadda haddaad taa su-aal ka dhigtana dadkii ka jawaabi lahaa ma joogaan. Waa waxay noqonaysaa xubin dowladda federaalka ka socota iyo
Legitimacygan kuu sheegaya, legitimacygan kuu sheegaya saxda meesha warku u dhacayaan kuu sheegaya. Waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay waddankan waa waddan post conflict scenario ku jira, waa waddan soo kabanaya. Anaa doonaya iyo anaa raba ma shaqaynayso. Warqadaha lagu heshiiyey haddaysan shaqaynayn, waxay noqonaysaa nin walba inuu tiisa u xiirto. Marka warkayga waxaan kusoo gaabinayaa, mas-uuliyaddaasi ma aysan dhicin inay dowladda feder guddiga madaxa bannaan u qabto. Mas-uuliyaddu ee waddanka taladiis waxay saaran tahay maamul goboleedada, ayagaana xal dastuuri ah waa la waayey, xal siyaasi ah ayagaa keenaya. Marka waa comment su-aasha, midna waa sixid, midna waa comment. Aan wax su-aala ma qabo.
Bas waay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa ninkan dhalinyarada ah saddex qofood aan idin siinayaa. Weli su-aashii weli waa macnaha ra'yi iyo su-aal ka baxsan su-aalihii meesha loo yimid. Adiguna ba.
Waan salaamayaa dhammaan wasiirada meesha fadhisa iyo bahda Somcable iyo dhammaan bulshada daawanaysa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su-aal oo la xiriirta doorashooyinka. Su-aasha koowaad waxay tahay, haddii ay dhici weyso doorasho qof iyo cod ah, doorasho noocee ah ayaa dhacaysa? Taas ayaan weydiinayaa su-aasha. Haddii guddiga doorashooyinku ay qabsan waayaan shaqadoodii doorashooyinka, ayna diyaari waayeen sanduuqyadii iyo barnaamijkii loogu talagalay doorashooyinka inay qabsoomaan, yaa qabanaya doorashooyinka dhici doona? Labada su-aal ayaan rabaa inaan weydiiyo.
Waayahay, qof kale haddii uu jiriyo oo ka hadli karaa, haye, microfoonka yarkaas u dhiib. Haye, magacaaga ku bilow.
Bismillaah.
Magacaygu waa Saadaq Cagmadhige. Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirada amniga. Kolley dhihimaa doorashada xilligee la qabanaa, waxaan rabaa inaan idhaahdo meesha ay saameynta uga leeyihiin ayaan rabaa inaan weydiiyo. Waxaa jira shacabka Soomaaliyeed in tuulooyinkii iyo degmooyinkii iyo deegaanada kale la rabo inay doorasho ka dhacdo. Wasiirada amniga waxaan leeyahay, maxaa inkaga qorshaysan dadka reer miyiga ee hubka sita ee la rabo inay codeeyaan, codkooda dhiibtaan, ee tuulooyinka iyo eriyada tuulooyinka u dhow jooga? Wasiir Fiqina waa arkayay waayaan inuu dhahayay qofkii beelaha lasoo wareejiyo. Waxaan leeyahay, maxaa kaaga qorshaysa wasiir, maadaama baabuurtii la wareejiyey dadka qoryuhu u hareen? Waa mahadsantihin.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Waa soo wareejinaynaa insha Allahu tacaala. Kolleyba aaraa kala duwan ayaa dhacay. Wasiir Fiqi, gabadha su-aasheeda haddaad ka jawaabayso oo kugu soo dhaweynaya.
Horta waa mahadsan tahay xildhibaanada. Galmudug sideedaba nidaamka federaalka fahan dheer buu u baahan yahay. Nidaamka federaalka